Nimankii Manchester ahaa waa lagu kala baxay caawa. Ewelba xalaa idin sheegay muuqaalkii u dambeeyay, Manchester Manchester waay. Haddaad sabar badan tahay oo dulqaad badan tahay oo in lagaa badiyo, in laguu dhedheelo, in laguu fala aadan waxba arkin, Manchester iska taageer adig. Laakiin haddaad dhiig leedahay, waxaan war nimankin iyo dhiig miirata caadi, dhiig in laga miiray camal ay u dhaqmayaan. War seasonka horaa la arkay nimankan, haddan isbedel ma laha, waa taagan yihiin yo. Waryaa fiiri, galabta wax ka maqnaa Manchester United ii sheeg. Waraa difaaca maqan, Maguire waa dheelaya, Martinez waa dheelaya, Dalot waa dheelaya, yaa maqan? Dube bis, hal Dube ma masaaki walba wax idin matirin. Dhexdiina Casemiro waa joogay, kii kale waa joogay, Maynihiina waa joogay, Bruno waa joogay, Rashford waa joogay. Ragga aa sanadkan ku shartagi rabtiin dhan waa joogeen. Marka Manchester meelay u socoto ma jirto, yalis daalin. War meeshan adiisa sabitaan la isku hayaa. Fiiri, haddii macalinka la buri lahaa, xitaa macalin cusub la keeni lahay, macalinka cusub wuxuu dalbanaa xidigo, xidigaha la ii keenuu leeyahay, lama ogola waxaas. Waxaa la dhahaa rasmi ahaa ninkaan noogu haaya meesha weli, asina intaasuu ku qanacsan yahay. Waraa fiiri, hal xidigaa la darbaday, Manuel Ugarte qad dhexe waxaa la darbaday, yarka weeraryahanka waaba keensatay, ma iska keentay, ma kusoo tuurtay ama ma kusoo bilaawday. Mount xalooba wuxuu dhahaya maanta Mounta raba inaad sanadkan line up siiyo kulaha. Intee u wadaa ninkaas? Ninkan wuxuu taagan yahay Mount aa sanadkan line up siinaa. Marka ninkan warkiisa ma soo dhawa. Mount meeshaan booska ma lahan, bayaan isku sheegin. Meeshaan dad dagaalamo, handadaado, wax dheelaal rabaa. Anigu waxaan taaganahay Garnacho xitaa gadaal laga keenay sida maanta oo kale line upka yaa lagu soo dirin, laakiin aawaha yaa la dheersiinayay. Sanjihi saanay naf ka tahay, Rashfordki waa ka daraya maanta, chance uu khasaariyay, big big opportunity ah. Marka calaa xal, waryaa City inta idin yastay ah waxaa garoonka la idiin soo geliyey Merchon iyo Obersta iyo Mactay iyo war ilma yariisa kala soo geliyey. Waryaa kabarna Walker iyo Kevin De Bruyne iyo ninkii ah Foden iyo haddii dheeli lahayn ka waran badi, maxaa u malaynay? Saas ay tahay Manchester Manchester waa new. Ama shax adag kala hortag ama shax ilmi ilmi kala hortag, waa ka badinaya nimankaas. War nimankaa waa ka dintini, waa ka dintay. Ayaga adduunka dhan waxay kasoo harteen, waxay taagan yihiin maslaxa riyada Premier League, nimanka kaliya ugu badan. Waxaas goormee waahe? War iska daayay, aa dhashtay waaya Manchester United aa dhashtay. Inta ciyaar aan daawanaya Manchester United laba horyaal arka iyadoo qaadaysa bis, waa laba horyaal yaa Manchester United arka iyadoo qaadayso Premier League. Marka been baa la isku sheegaya nimayo, 2013-kii been baa la isku sheegaya nimayo. Iska daa xitaa sideedii, xitaa may sideed ka bilow, 2008 waa xoogo markaas ciyaar waa markaas bilaaway. Runtaa fiican, anigu waayo hore aan dhahaya, been ma sheegay. 2008-dii ciyaar bilaabo. Haa, wixii igu horeeyay waxa waa qabiil waaweyn waaye, dadkaas kabtood waa iga weyn tahay. Laakiin 2008, 9, 13 Manchester United dhan horyaal ay qaaday waxaa ka arkay 4 sano. Waa markaas 4 sano. Inta kale aawa intay aadeen? Waaba dadaanba dhaamaabo haddii la fiiriyo, dadaa dhaamaa. Dad Manchester taageerna hadda dhahayaan oo waxaa laga yaabaa hal horyaal ayagoon qaadin inay jireen laga yaabaa. Waryaha City intaas horyaal iyadoo qaadaa soo taagana, Chelsea intaas horyaal iyadoo qaadaa soo taagana, Liverpool, astaqfirullah, Arsenal ay waa kasii dartay. Maxaa sheeginahay? Maxaa sheeginahay? Marka calaa xal meeshaan waa runta lasku sheegahay, meesha waa fashilan tahay. Laakiin waxaa ku keena warkaas oo dhan Manchester maanta maalin City aad garaaci karteen ugu sahlanayd maanta eed. Maanta ma garaaci weyseen, meela u socotiin ma jirto, awood aa haystiin ma jirto, been ha isku sheegina, wax idinka maqnaa hadda ma leheen. Calaa xal koobka waa laga qaaday cidan. Waxaa lagu leeyahay 6 sano kadib waa markii ugu horeysay Man City ay Community Shield Manchester United ka qaado 6 sano kadib. Ayaga ma is arkay kadib, ayaga ma is arkaba. Marka Community Shield ma isku arkin bahe. Marka Manchester naf ma laha niyow. Hadda hadday suuqa galaan xidiga ay soo qaataan ma sheegin oo meesha wax laga soo bedelo sidii hore laga, laakiin hadda wax meesha yaalo oo Manchester ah ma jirto. Marka ciddan waa lagu kala baxay. Seasonkan ayagaa lagu furayaa Jimcaha, waa arki doonaa Fulham hadda ku dhaha kulankaas bareja ama guuldaro ku furanayaan haddana. Marka cidda waa lagu kala baxay. Hadda waxaa lagu leeyahay isla marka suuqa hore ka galeen ninkii ah De Ligt, waxaa lagu leeyahay waa tijaabada caafimaadka inuu maro unbaa dhiman. Sidoo kale yarkii Bayern Mirzuba isagana tijaabada caafimaadka inuu maraa dhiman lagu leeyahay. Labadaas soo qaadanayaan. Markii halkaas marayso horta Mirzuba waxaa usoo qaadatina meesha Olimbo waa masaaka hadduu baxay Dalot booskaas joogo, keed ahaana ka wadin, laakiin Dalot meeshaan joogniyo. Laakiin waxa booska la idinka rabo waxa qaldan inuu sax tababaraha inuu fahmaa la rabaa, waxa qaldan intay wax ka jiraan, maxaa loo baahan yahay. Dhanka kale nimankaas kule warkooda meesha warkooda ma dhamaanayo kuwaase.
Dhanka kale waxaa caawa ciyaaraya Bayern Munich, ilmo Hitler, iyo Tottenham. Tottenham hal daqiiqay gool dhaliyeen, Kulusevski gool bilaabay. Maxaa ka raacay? Ilmo Hitler waaye, saddex lagu bedelay. Marka Tottenham waa lagu kala baxay, 3-2 lagu garaacay Bayern. Vincent Kompany oo macallin uu noqdo hadda shaxda xooga waa isku toosan tahay. Ninkii Kimmich ahaa booskiisa khadka dhexa loo soo celiyey. Wuxuu leeyahay ewelba duumatiida booskaaga inta waa niyaho macni fahmayo hela ninkan hadda Tuchel iyo xoogay duu ku dhalsiinaya ninkan. Marka hadda booskiisa saxda loo soo celiyey, xitaa booskiisa dhexduu dheelaa. Taasina waa taas. Waxaa leeyahay booskaaga saxda halkan waa adi. Marka ilmo Hitler calaa xaal waa badiyeen 3 gool iyo 2. Ninkan nin isku toosan oo wuxuu ahaa helba shaxdiisa fahmayo. Kimmichkan dubahaaga naga dhaafay, qadka dhex ku sabira la niyow. Marka xitaa nimankii PSG ah hal hal galeen, waxay u baxayeen RB Leipzig, 1-1 ay galeen. Marka kulmadaas iska jira caawa. Kulanka ugu weynaa Manchester oo ahay. Hadda waxaa lagu leeyahay, haddaan dhanka suuqa aan fiirino wararka ugu muhiimsan Manchester oo kale, hadda De Ligt inuu maaragtay tijaabada caafimaadka mara dhimana lagu leeyahay. Sidoo kale yarkii ahaa Pedro Neto Chelsea waaye, caafimaadka inuu maro lagu dhawaaqa dhimana lagu leeyahay. Chelsea markaan waa soo adkeeyeen. Xitaa waxaa arkayay ninkii ahaa Todibo si rasmi ugu biiray West Ham. West Ham is adkeynoosaba. West Ham hadda Todibohaas waa qaateen, Wan-Bissaka waa rabaan, yarkii Füllkrug dhahayeen oo weeraryahanka Borussia iyo xulka Jarmalka ah waa qaateen. Shaxda West Ham cabsi cabsi ehba sanadkan waatana lagu leeyahay. Bowen iyo Füllkrug iyo shaxda West Ham cabsi cabsi waa sanadkan waa taasa. West Ham asaas lagu ambaqi rabaa macnaha. Niman meeshaan wax qaatan waa laga leeyahay, tabarna ma hayaan, haad ma hayaan, ayaga dhan cajarada balaq balaq waa daaleen. Marka West Ham asaa isku adkeynayso, weeraryahan wax soo qaadanayso. Fiiri, laba difaaca la soo qaatay, weeraryahan la soo qaatay, hal dhexa la soo qaatay. Adinkana waa kana waa taagantihiin. Hal nin Yora soo qaadan kula oo asaga ilaahu ninkaas hadduu Haaland iyo ninkaas caawa in la arkaa rabi lahaa. Caawa Haaland oo saan u taagan leh ninkaas in la dhelisiyaa rabi lahaa. Caada loo saarsan lahaa wallah. Kaas oo iska qoslaya garoonka soo ku jira waxay kuleeyihiin daafac cusub baa soo qaadan ninkii Van Dijk naga barajeel waa kula. Agadara ninkii Onana ahaa dhedheeluu bilaababa horta. Daraad kulamada saaxiibtinimo ninkii ahaa Gabriel Magalhaes rigoore markuu tuurinaya xagga iga dhigay, xagga iga dhigay la meesha laga dhigay. Caawa saas Haaland rigoore qaadanaya penalty meesha shactaro ka dhigay. Xagga miga dhigi kartaa caraabar ma ku dhashay meesha laga dhigay macnaha. Marka Onani shactaro meesha wuxuu iskaga imaaday inuu maaragtay iska maadsado. War ana mar hore kuu sheegay, naadiga naadi spirit loo dhiig leh ma ahan. Waxaas camal hadda fiir Guardiola iyo Klopp waxaas ma dul qaadan karaan. War Carlo Ancelottigan oo neefta qaba xitaa waxaas makaa yeelaya. Dad dhan waa fiirsanayin, waa ogyihiin. Fiir Manchester waa loo jeedaa, macalinka waa ujeedaan, madaxda waa ujeedaan, wax ka hadlaa malaha. Keligiis waa ninkan xitaa wax la xifaaltamaya ma lahan. Onana waa iska dhedheelaa, wixii laga dhalanaa meeshaas ku dawan yahay. Calaaya xaal dadkan dad lagu daalayo waay. Marka bal dadkan buuqood ma dhamaanaya. Dhanka kale Liverpool waxaa lagu leeyahay Zubimendi ilaa hadda ayaga bisa u cadcad, cid kaloo saxiixiisa ku jirto ma jirto. Manchester hal mar ay daaqadaas ka raaceen waa soo laabtay. Ayaga wax soo lagu yaqaanaa dadka indhahay u furaan. Luis Diaz lama aqoon, ayagaa raadiyey, waa soo laabtay, Liverpool qaatay. Darwin Núñez lama aqoon, ayagaa raadiyey, Liverpool qaatay. Van Dijk lama aqoon, ayagaa raadiyey, maya ka maqaayad la waayay dheheen, waa laga soo qaatay. Manchester dhan saas oo aday shactar socoto ayaga dhan. Marka hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay Zubimendi ayaga ugu cadcad kaliya, cid kaloo tartankiisa ku jirta ma jirto. Inkastoo asagana naadigiis ay u waceen, loo sheegay inuu kulanka u dambeeyo oo saaxiibtinimo pre-seasonka uu cayaarayo, isoo xaadir lahay tababarka. Laakiin waxaa lagu leeyahay Liverpool Reds waxay aaminsan yihiin yarka inay qaadan karaan maadaama keliya ay ku yihiin saxiixiisa. Marka taasina waa taasoo bal intaas update. Habeen wanaagsan.